Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah bulshada ku nool magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo ka hadlay amarka dowladda soo saartay ee lagu mamnuucayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Ciidamadii loogu diyaariyey Dhuusamareeb oo jiidaha bari uga dhaqaaqay Ceelbuur. Kulankii golaha shacabka oo maanta mar kale kooran la-aan u baaqda iyo gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe oo baaq u diray xildhibaanada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday Somaliland. Howlgal culus oo ka dhaca aagga degmada Nuurnurgood ee Shabeellaha Dhexe. Xaalad jahwareer ah oo weli ka taagan arrinta Jenaraal Sheegow iyo banaanbax hor leh oo ka dhacaya. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Baakistaan oo la been abuuray saxiixiisa kadibna lagu meelmariyey.
Sarta isoonta sugnaanshii sabarlooglaan usuulayana Soomaaliyay seedanoo tahay hogsoor sugnaan kugaadada siisangadhan sabarloogadii.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni oo koobnaa, isagiio faahfaahsan oo inoola diyaar tahay Saabiriin Maxamed Cali.
Mahadsanid Shamso Shariif. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya warkeena maanta. Bulshada ku nool magaalooyinka Baydhabo ee Muqdisho oo ka hadlay amarka dowladda soo saartay ee lagu mamnuucayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Si uu warkan magaalada Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeqsi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga mamnuucayo aaladaha TikToka, Telegramka iyo aalada qamaarka lagu ciyaaro ee loo yaqaano 1xBet. War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyay 24-ka bishan dalka laga mamnuucayo aaladahaasi. Sidoo kalena wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay bilowday wacyigelinta bulshada looga digayo khataraha ka imaan kara isgaarsiinta iyo internetka oo sahlaya in si fudud loogu faafiyo wararka iyo xogo aan sal iyo raad lahayn oo lagu dhibaateeyo dad badan oo aan waxba galabsan ama lagu kiciyo bulshada. Dhanka kalena wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo waraysi siiyey warbaahinta codka Bayi Bakool, ayaa ka warbixiyey sababaha dalka lagu mamnuucayo aaladaha TikToka, Telegramka iyo aalada qamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet.
Go-aankan aan soo saarnay wuxuu ku saabsan yahay horta sidii loo xakamayn lahaa aaladaha haddan ku qeexan meesha, sidii loo xakamayn lahaa ee bulshada waxyaabaha ku hareeraysan ee mashaakilaadka looga hortagi lahaa. Marka wuxuu ku yahay runtii ay ku yihiin carqalad weyn dhaqanka dadka iyo sharafta dadka, amniga iyo deganaanshaha. Marka arrimahaasaa ugu xoog weyn asbaabta keentay inaan runtii laga wada hadlo, laga shaqeeyo, la joojiyo. Go-aankan waa go-aan qaran weeye. Hay-adaha qaranku hay-ad waliba shaqo gaaray leedahay. Shaqooyinkaana waa lagu kor joogtayaa dee maamul baanu macnaha xukuumadda ka tirsannahay, wasaaraddu ka tirsan tahay. Marka shaqooyinkii caadiga ahaa ee annagu aanu qaranka wahayna bay ka mid tahay. Horta taariikh bay leeyihiin, annaga la dhaqankooda taariikh kala duwan bay noo leeyihiin oo hadda ka hor baanu isku dayay ka shaqaynay in wixii lala noolaan kara lala noolaado, wixii u baahan in la joojiya laga shaqaysiyo loo joojin lahaa. Marka waxaa isku soo aadiyey waktigan ah iyo baahida loo qabo in go-aan laga gaaro sidii waxaana wax ka duwan loo heli lahaa, bulshada badbaadi lahayd. Waa runtaayoo dee application waliba ama shabakad waliba waxay leedahay faa'iidooyinna way leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Annaguna ma lihin, qarankuna ma leh aaladaha kan.
Ciidamada lagu diyaariyey Dhuusamareeb oo jihada bari uga dhaqaaqay Ceelbuur.
Magaalada Dhuusamareeb la sheegay inta ciidamada toddobaadyadan dambe la karuuri ay magaaladaasi jeeda bari ku dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur. Ciidamada oo naskajar ciidanka hooga dalkii xogaga deegaanka oo la abaabulay dhaweelda baabuur fara badan oo naskajar ah ciidamada ka daabul waxaan dagaalka ciidamada oo lan dhamaystiray saadka.
Zaid baahnaayeen waliba duleedka magaalada kusii sagootiyey saraakiil ka tirsan taliska qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka. Wararka sheegaya in ciidamada dhowr kun askari deereen hadda ku laaleen deegaanka ay la xili oo dhow wadada xiriiriyaasa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Taliska ciidanka xoogga dalka ciidamadan ka talagalay inta Al-Shabaab ku saaran deegaanada tuulooyinka tirsan Ceelbuur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Urowga magaalada Dhuusamareeb iyo meelaas kula dareeri doona gulufka Shabaabka lagu saaro Ceelbuur. Madaxweynaha Galmudug rooga si lagu saaran lahaa Shabaab howlgalo gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxda qarankii haan Galmudug rajo badan ku muujiyay howlgalka culayska weyn lagu saaray Shabaabka bariga gobolka Galgaduud.
Kulankii golaha shacabka oo maanta mar kale kooraan u baaqday gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo baaq u diray xildhibaanada, sida warkan noogu faahfaahino wariyeen Axmed Ibraahim.
Wali markii labaad baaqday kulanka guud ee golo sheebka baarlamaanka tumi koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kureeb markii xildhibaanada intiyo badan la sheegay inay ku maqneen deegaan doorashadiyo sidii xaqiijiyeen weli shalduwan xildhibaanada inka badana ee baarlamaanka yaa safaray deegaanadii ahaana solika abaabulay dagaalka kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab si kaalintay ugu qaadan howlgalada. Fariindiri xildhibaanada golo sheebka laku wargeli inay kulan shageekan baaqadi maadaama mudanayaalkii roogna intiyo badan ah waanambooni tiradii laku fadaaye islamarkaana ka horaan laan baaqadi kulansho sidii xaqiijiyeen weli shaldhiban waa kulankii lamaad ee golo sheebka baarlamaanka tumi koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya baaqadi toddobaadkuna Sabtidii wari ka horan laan furmo ayay fadhiga guud ee golo sheebka si xildhibaanadii aan ku doodan ajendada la diyaar. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 19 Agosto 2028 baaqan beri xildhibaanada fasaxda ku dhammaaday si gudan waajibaadda shaqeelan baari.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday Somaliland, sida ay warkan noogu faahfaahinayso wariyeena Shamso Shariif.
Madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale loo doortay inuu musharax u noqdo xisbiga Kulmiye kadib doorasho ay xubnaha xisbigaasi ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuse Biixi ayaa fursadan waxay u sahlaysaa
inuu mar kale u tartamo doorashada madaxweynaha ee soo socota isagoo matalaya xisbiga weyn ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa isna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ah ee xisbiga Kulmiye loo doortay Maxamuud Xasan Saajin oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbigaasi. Biixi iyo Saajin ayaa wajihi doona tartan adag maadaama ay doorashada kula loolami doonaan xisbiyada kale ee kasoo horjeeda
iyo kuwa la filayo in lagu dhawaaqo. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye ayaa maanta yeeshay guddoon cusub,
waxaana hogaamiyaha xisbiga loo magacaabay Maxamed Kaahin Axmed
oo isna hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland. Kaahin ayaa olole xoogan u galay kursigan
oo ugu dambeyntii ku guuleystay kadib markii uu garab ka helay madaxweyne Muuse Biixi.
Dad dheer baan soo hayey oo xisbigii ii doortay oo igmaday oo igula soo shaqeeyey oonan mar qura wax dhibaataha xagga xisbiga iga imanin. Golayaal wanaagsan hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu furinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhalinyarada iyo ka haweenkaba, dulqaad badan, duruufo adag bay igala soo gudbeen. Aad iyo aad baan idinku maqlinayaa sidii aada u soo shaqayseen. Waxaan raacinayaa xisbiga dimuqraadi. Qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taagana waan istaagaya, waan u baahanahay, xaq buu leeyahay. Laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay, xoogaa la ah, xaq waxaanu leeyahay inaan keeno fikradayda iyo proposalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanayo inuu igu raaco aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgeed oo sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Odayaasha qaarkood waxay dhaheen waxay ku xiran tahay qofka baxaaligiisa, qofka iyo baxaaligu waxaynu odhan karnaa mindset, siduu qofku u fikra hadda jeer. Marka waxaa ninku hadduu fudud yahayba yaa kasta dhaab joogay.
Somaliland ayaa haatan isku diyaarinaysa doorasho xasaasi ah, taasi oo weli isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shamshariif Fatar, warbaahinta codka Baay iyo Bakool, Baydhabo.
Howlgal culus oo ka dhacay aagga degmada Ruundhirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay mar kale inoo faahfaahinayso wariyena Shamso Shariif.
Guutada Khaalid bin Waliid ee ciidanka xooga dalka ayaa fulisay howlgallo culus oo lagu burburiyey fariismo dhulka miyiga ah ay ku lahaayeen Al-Shabaab.
Taliyaha guutada Khaalid bin Waliid Maxamed Degweyne oo hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in dhulka hawdka ee hoostaga degmooyinka Nuur Nirgood Galcad ay ku burburiyeen fariismihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Aaga degmada Nuur Nirgood oo ah dhul hawd ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo culus oo duqeymo wata, maadaama kooxda Al-Shabaab ay isugu tagtay hawdkaasi. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa hadda sii xoogeysanaya, waxayna ciidanka qaranka bilaabeen guluf dagaal oo ku wajahan deegaanada ay Galgaduud ka joogaan kooxda. Ciidanka xooga dalka oo garabsanaya xoogaga deegaanka ayaa jiho cusub uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur oo la doonayo in lagaga saaro Al-Shabaab.
Xaalad jahwareer oo weli ka taagan arrinta Jenaraal Sheego iyo banaanbaxyo xorleh oo dhacaya.
Marba marku dambeyd sii xoogaysadaya falcelinta ku dhalatay xaragga Linjeysidii Jenaraal Sheegow Axmed Ali oo maalin ka hor ciidamada dowladda ku xireen xaafadda Kaabagod ee degmada Dharkeynley kureed dagaal qaraaro kudhii miilasay kaasoo dhali dhimashiya dhaawac. Arrintan saasoo kala sheentay aragoo gume kaadoon banaanbayo oo sameeyay dadkaha kujeeda beelis kula labi. Intii sabtaktaro kumid ah baarlamaanka hore ee dalkeen sheegay warbaahinta inta dhibaatadii surunta ku dhalatay qaab xun dhaqmi Sheegow. Siyaasigan la tilmaamay dalka xadgudubay jenaraalku tilmaamay intuusan halgami dalka si sawirkan dakii.
Waxaa laga sugayaa madaxweynaha dalka laga sugaya hadda wuxuu jiraa furuntuu jira, dagaaluu jiraa, in arrintan waa ka warqaba, waa loo sheegay inuu hadda maxaa lalahay arrintan wax ka qabto waaye, uu xakameeyo arrintan qaladaadka ay tirsanayaan, maxaa lalahay ninkaas loo sii daayo. Waxaa waaye dadka haddii generaalkoodii la inkiray darajadiisii, la weeraray gurigiisii, waxa waaye xalka keliya waa in la soo daayo waaye. Nin dowladda usoo shaqeeyey oo military ah oo ciidanka xoogga dalka oo difaaca hore ku jiray oo dhaawacyo badan ay kasoo gaareen, inaad maanta aad maxaa la dhahay weerartid waa laga fiicnaa. Haddana inaad ula dhaqantid si foolxumaha oo maxaa la dhahay korkiisa maxaa la dhahay lagu qayliyo oo kuleetiga la qabto asagoo dhaawaca, waa nasiib darro aad u xun waay. Aniga inuu fududaaday asagoona waxba hubsanin ayaan u malaynaya inay qalad tahay arrintaas. Maxaa la dhahay xadgudub lagu sameeyey waa shaksi Soomaali ah oo muwaadin ah oo waddanka usoo halgamay oo jenaraal ah oo aad arkaysa maxaa la waraaqdiisa dekreetada ah lasoo saaray warbaahinta. Markaan aad iyo aad aan ugu xuma. Jenaraal Sheegow waa nin ciidamada xoogga qalabka sida ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaallo badan ka qayb qaatay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waa nin ciidan waaye. Waxaa la rabay si wanaagsan in loola xaajoodo, ma dhicin. Ninkii waa la weeraray, dagaalaa ka dhacay meeshii, runtii gurigii xataa waxa waaye waa la burburiyey. Dadkii waa kaceen, shacabka cadaalad daraday ku kacaan. Haddii cadaalad aysan jirin ay arkayaan in meeshii.
Saabiin Maxamed Ali, Radio Bay Bakool.
Weli waxaad dhageysanaysaan warka duure warbaahinta codka Baayo Bakool. Inta aanu gudagelin wararka dibadda, aan dib idin xasuusiyo qodobada waaweynaa warkeena maanta. Bulshada ku nool magaalooyinka Baydhabo ee Muqdisho oo ka hadlay amarka dowladda soo saartay ee lagu mamnuucayo aaladaha TikTok, Telegram iyo Wanakisbeed. Ciidamadii lagu diyaariyay Dhuusamareeb oo jihada bari u dhaqaaqay Ceelbuur. Kulankii golaha shacabka oo maanta mar kale koraarlaan u baaqday iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo baaq u diray xildhibaanada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday Somaliland. Howlgal culus oo ka dhacay aagga degmada Rundhirgood ee Shabeellada Dhexe. Xaaladda jahwareer oo weli ka taagan arrinta Jenaraal Sheego iyo banaanbaxyo horleh oo dhacaya. Haatana wararka dibadda. Madaxweynaha Bakistan oo la been abuuray saxiixiisa kadibna lagu meelmariyey. Madaxweynaha dalka Bakistan Arif Alvi ayaa xaddi sheegay inuu diiday inuu saxiixo laba hindise sharciyeedyo oo ansixiyey baarlamaanka dalkaas, kuwaasoo la sheegay inay kor u qaadayaan awoodda dacwado lagu soo oogi karo dadka loo arko inay kasoo horjeedaan militariga dalkaasi, weliba arrimaha dhinaca amniga qaranka. Madaxweynaha Bakistan ayaa bartiisa X hore ee loo yaqaanay Twitter kusoo qoray: "Ilaahay ayaa markhaatiga ah, ma saxiixin sharciyadan kala wax kabedelka sharciga sirta qaranka iyo wax kabedelka sharciga ciidamada Bakistan, maadaama aanan taageersaneyn sharciyadan," ayuu yidhi. Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa ansixiyey sharciyadan su-aasha la geliyey.
Ka hor intaan loo kala dirin bisha Agoost 9-keedii, kadib markii uu dhammaaday muddo xiloodkii. Sharciyadan ayaa u baahan saxiixa madaxweyne si ay dhaqangal u noqdaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka amray shaqaalaha xafiiskiisa inay sharciyadan dib u celiyaan iyagoo aan saxiixnayn. Hase ahaatee, wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu maanta ogaaday in qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa inay iska indhatireen amarka uu siiyey. Madaxweynaha Bakistan ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa uu been abuuray saxiixiisa oo ka dhigay in madaxweynuhu saxiixay sharciyadan. Khubarada dhinaca sharciga ayaa tilmaamay in tallaabadan ay dhabarjab ku tahay ciidamada militariga awoodda badan, taasoo dalka u horseedi karta qalalaasa dastuur. Wasaaradda shuruucda iyo cadaaladda ee Bakistan uu ka falcisay hadalka madaxweynaha ayaa ku eedeysay inuu si ulakaha u daahiyey ansixinta shuruucdan, waxayna sheegeen in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda arrinta ka dhalanaysa. Guud ahaan warkaad kala sootay warbaahinta codka ah Baayo Bakool waa nagaynta. Warka waxaa soo saaray Shamso Shariif, anigoo Saabri Maxamed la soo siinaysay dhanka farsamadan iyo Xishaawal Cabdiraxmaan. Intaan warkan warkiisa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo duhur wanaagsan. Idinkaga tegaynaa sidaasyo duhur wanaagsan. Idinkaga tegaynaa sidaasyo.